Si fiican u fiiri sawirkan, waa uu bahdilan yahay, gacmuhu ku xirxiran yahay, silac ayuu ku jiraa. Isla sawirka kalena waa sidoo kale. Waa mid ka mid a sheekooyinka ugu wanaagsan ee bulshada lala wadaagi karo. Wiilasha ciidanka qaranka xoogga iyo rag kale oo macawiisley ahaa oo ka dagaalamaya gobolka Hiiraan ayaa sidan u galaya, cashirna u dhigaya kooxihii khawaariijta ee dhibaatada ku haya dalka iyo dadkaba. Maalinta wiilka militariga oo furumaha joogo guuleysto, adiguna waa inaa ololaha la dagaalanka warbaahinta ah ka qayb qaadataa, sababtoo ah Shabaabku ma jiro qoys Soomaaliyeed oo aysan dhibaato u geysanin. In ka badan 10 sano oo dalkeena dhibaato ay ka wadaanne, waa muhiim adigu maalinta ay guuleystaan ciidanka iyo maalinta laga guuleystaba inaad garabkooda ahaatid. Qayb ka noqo warbixintan, waa muhiim. La sii wadaag saaxiibadaada kale, muuji wiilal dhalinyaro ah inay furumaha joogaan, naftooda u hurayaan dalka iyo dadkaba.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Beera Yabaaley inta u dhexeysa Jicibow ee gobolka bariga gobolka Hiiraan maxaa ka dhacay? Saddex jiho ayaa laga weeraray kooxihii khawaariijta. Goobihii ugu badnaa awoodda ay ku lahaayeenna waa lagala wareegay. Rogaal celinta marka la dagaalanka kooxihii khawaarijta ayaa dib ugu bilaabanaya gobolka Hiiraan, taasi oo ay muhiim tahay in bulshada la gaarsiiyo si iyaga qudhooda ay qayb ugu noqdaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaa igala qayb qaadatid oo aadan marnaba wahsanin. Qabo marka lasii wadaag saaxiibadaada kale. Bariga gobolka Hiiraan maalmo ka hor dagaalaa ka dhacay. Toddobaadkan toddobaadka ka horreeyey Shabaabka cashira loogu dhigay, weliba weerarkaas iyaga ayaa soo qaaday. Aroor hore ayay ciidamada dowladda iyo kooxaha macawiisleyda ay ku qaadeen, laakiin waa loogu guuleystay. Mar kale iyaga oo qabanqaabo wado, xogtooda oo la helay, sirdoonka dalka oo helay ayaa sabab u noqday in weerar saddex jiha loogu qaado, la baabi'iyo. Telegramka tag, waa soo arki doontaa meedadkooda dhulka daadsan. Labadaa ninne nolosha lagu qabtay. Sheekada mid kamid a cajiibka waxaa ka mid ahaa sawir Telegramka aad kusoo arki doontid. Nin kamid a ragga Shabaabka wuu dhaawacmay, laakiin ma aaminaysaa, saaxiibkiisii oo ka tirsanaa Shabaab ayaa sii dhamaystiray. Markuu ogaaday saaxiibkooda inuusan dhaawacan caawin karin, iyagu aysan qaadi karin, si xogta argagixisada aan loo helin, way dhammaystireen, isagoo weliba si xun halkaa ugu dhintay. Ciidamada dowladda Soomaaliya sawiradii ay kasoo qaadeen Telegramka tag, waad arki doontaa. La dagaalanka Shabaabna bariga Hiiraan wuxuu ugu bilowday dagaalkii ugu dambeeyey kooxaha macawiisleyda iyo dowladaba iskaashanayso, lana doonaya in lagu soo gebagabeeyo khawaarijtu dhibaatada ay ku hayeen bulshada. Adiguna halkan ugu qayb qaado, ha yareysanin, ha wahsanin, ka qayb qaado, waa inoo wada muhiim dhammaanteenba. Mar kale iyo mar kaleba la sii wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.
Ku soo dhowow Isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho, isbitaalka ugu baaxadda weyngeyga Soomaalida. Waxaa ka howlgashay ilaa iyo 11 dhakhtar oo leh takhasusyo kala duwan, waxaana si joogtaa loogu fuliyaa qaliimo casri ah, gaar ahaan beddelista jilbaha iyo simaha. Isbitaalku waxa uu leeyahay agabkii ugu dambeeyey ee loo isticmaalo shaybaarka iyo sawirada sida CT scan iyo MRI.